Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shir lagu mideynayey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Wariyaheena Dhuusamareeb Maryan Mire Axmed ayaa kasoo dirtay warkan halkaas.
Waxaa galabta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug munaasabad lagu daahfuraya dhamaystirka ama isku darka xildhibaanada maamulka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaanada maamulka Galmudug, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Galmudug, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna sheegay inay hadda kadib isku tashan doonaan dadka reer Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xooga saari doonaan horumarka deegaanada Galmudug.
Mundalaqeenna ama meesha aan ka kacayno oon ka abaabulmayno oo cadowgeenna ka jabinaynaa inay caasimadda noqoto. Waxaan rajaynaynaa midnimadeennu maanta ka bacdi cadowgeenna inay naxdin geliso. Waxaan rajaynaynaa in aan isku fillaasho gaarno, dhulkeenna hodontinimada ku jirta aan soo saaranno, gacan kalena aan ka kaaftoonno, gacmaha aan isqabsanno.
Dhanka kale waxaa isna munaasabada hadal ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uuna sheegay inay cid kastaa wax ka tabanaysa ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dadka reer Galmudug inay isgarab istaagaan.
Aad iyo aada ugu rajo weynahay inaan sidii Ilaahay noogu sahlay kuwii horoo kale uu inta noo hartayna noogu sahli doono, inaan muddo gaaban dhammaystiranno waxa naga dhiman, hadday tahay isku dhafka xildhibaanada, hadday tahay isku dhafka ciidamada iyo dhammaan wixii kaloo jiraba. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaa u rajaynayaa. Qof walba oo maanta ka mida reer Galmudug ama martiyahoo nala jooga ama qof kastoo reer Galmudug ahoo rag iyo dumar iyo maaragtay dhallinyariya waayeel, qof kastow maanta waa inaad ku dadaashaa, aad kuna ducaysaa in Ilaahay noo sahlo amuurtaasi aan u dhammaystiranno mar u istaago. Marka hore haddii aan waxyaga isku geysanno oo muruqayga iyo maalkayga isticmaallo, dadnimadeeda isticmaallo, dad aada u dhiifoon baan nahay. Haddaan subaxii qof iyo dubbo u qaadanay, qof iyo dhagax u qaadano, 1 kilomitiro jidaan samayn karnaa, hal guri oo dayacan baan dhammaystiri karnaa, hal ceel baan qodi karnaa. Aan waxaana isku darsanno, is aaminno, iskaashan. Iskaashi ayaa adduunka.